Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah go'aan xukuumadda Somaliland ay ku fasaxday bandhigga xeer Ciise ee Saylac oo rabshada ka abuuray Boorame iyo goobo dowladdu ay leedahay oo dab la qabadsiiyey. Xaaladda Geeska Afrika oo gashay weji cusub oo cabsi leh kadib markii dowladda Israa'il ay markii ugu horreysay taariikhda farta ku fiiqday Soomaaliya, iyadoona ku tilmaantay halis soo kordhay oo khatar ku ah amniga dalkeeda. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo deegaano ka mid ah gobolkaasi ayaa caawa sameeyey soo baxyo ay kaga soo horjeedaan go'aan xukuumadda Somaliland ee ka soo saartay bandhigga xeer Ciise oo la doonaya in lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ee Somaliland 5-ta bisha Disembar 2025 oo ku beegan maalinimada berriya. Kacdoonnadan oo ay dhigayaan dad u badan dhalinyaro ayaa bilaabay kadib markii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay ku dhawaaqday inay ogolaatay in bandhigga xeer Ciise lagu qabtay magaalada Saylac. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaanle, ayaa si saxaafadeed uu galinkii dambe ee maanta ku qabtay Hargeysa waxa uu ku shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay ogolaatay in xeerka beesha Ciise oo bilihii u dambeeyey murani uu ka taagnaa bandhigiisa lagu qabto magaalada Saylac, islamarkaana xafladdaasi ay qabsoomi doonto 14-ka bishani Disembar. Wasiirka warfaafintu wuxuu sheegay in xukuumaddu go'aankan qaadatay kadib markii ay arrinta wadatashi kala yeelatay dhammaan dhinacyada ay khusayso, islamarkaana ay xukuumaddu magaalada Saylac ku martigelinayso bandhigga xeerka beesha Ciise. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in xukuumaddu ay maamulayso bandhigga xeerka beesha Ciise iyo howlaha lagu gogol xaadhaya qabsoomidda xafladdaasi, iyadoo mas'uuliyad gaara iska saaraysa amniga deegaankaasi iyo guud ahaanba qaranka.
Rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta ay bishu tahay 4-ta bisha Disembar 2025. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan go'aan ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrinta munaasabadda xeerka Ciisaha. Ujeedadu waxa weeye martigelin munaasabadda xeerka Ciisaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan mabda'a nidaam dowladnimo casri ah oo waxtar u leh bulshada, ku dhisan nidaam wadatashi iyo nabad wada noolaansho, waxay si joogta ah mudnaanta u siinaysaa xalinta khilaafaadka iyo dhismaha kalsoonida bulshada, iyada oo ilaalinaysa qiyamka dhaqanka iyo waayo-aragnimada soo jireenka ah ee ummadani leedahay. Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midayntan bulshada, xoojinta wadajirka qaranka iyo kobcinta isku duubidda ummadda, arrimahaas oo ka muuqda dhammaan howlaha ay ka wado gobollada dalka. Dadaaladan joogtada ah waxa ay ka turjumayaan himilada qaranka ee ah in dadka Somaliland ay ku wada noolaadaan nabad, ixtiraam, cadaalad iyo midnimo ujeedo wadaag ah, taas oo ah tiirka ugu muhiimsan ee qarannimadeenna. Sidaas awgeed, kadib la tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, qiimeyn amniga oo dhammaystiran oo ku salaysan mas'uuliyadda dowladnimo, xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go'aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas'uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas'uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono Xuduud qabiil ama beeli leedahay oo ka dhex samaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waa kheyra dastuuri, mana dhacayso, mana dhici doonto, hadda ka horna ma dhicin.
Wasiirka warfaafintu waxa kale uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in madaxweynaha Somaliland uu gogol nabadeed u fidiyey dadka walaalaha ah ee gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaana bulshada wadadegta degmada Saylac, si looga shaqeeyo midnimada iyo walaalnimada dadka Saylac wada degan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gogol nabadeed oo ballaaran u fidinayaa bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dhammaan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan bulshada walaalaha ah ee wada degan degmada Saylac, isagoo adkeynaya muhiimadda ay leedahay in la helo jawi ay ku kulmaan beelaha walaalaha ah si ay uga dhalato is-aaminaad bulsho iyo wadatashi ku dhisan maslaxadda guud ee dalka. Tallaabadani waxa ay astaan cad u tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland, taasoo ku salaysan geedi socodka guud ee raadinta xasilooni bulsho, isu tanaasul mujtamac iyo dowladnimo mas-uuliyad leh.
Hase yeeshee, saacado kadib markii wasiir Axmed Yaasiin ku dhawaaqay go'aanka lagu fasaxay in xeerka Ciise lagu qabtay magaalada Saylac, waxaa magaalada Boorama iyo deegaano kale oo Awbare ay ka mid tahay ka bilaabmay kacdoon ay dadweynaha qaarkood ku muujinayaan inay ka soo horjeedaan go'aankaasi. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya dad dhallinyaro u badan oo dhex gurguuraya gudaha Boorama, waxaana la arkayay ciidamada booliiska oo isku dayaya inay la tacaalaan xaaladda si amniga magaaladu aanu faraha uga bixin. Waxaase jira goobo dowladdu ay leedahay oo la gubay, sida baanka dowladdu ay ku lahayd Boorama, sida uu sheegay Khadar Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, kaasi oo tilmaamay in xaaladdu culus tahay, muhiimna ay tahay in madaxweynuhu uu ka laabto go'aanka ah in xeer Ciise lagu soo bandhiga Saylac. Xeerka beesha Ciise oo dhowaan hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan hiddaha iyo tacliinta aqoonsatay ayaa hore waxaa lagu soo bandhigay magaalooyin ay ka mid tahay Diradhabo oo Itoobiya ah, waxaana la doonayaa in mar kale lagu soo bandhigo magaalada Saylac oo ka mid ah deegaanada ay degaan beesha Ciise. Laakiin arrintani waxaa ka soo horjeedsaday dadka gobolka Awdal oo Saylac ka mid tahay deegaanada ay Somaliland ka degaan. Xukuumadda Somaliland oo ka hortegaysa inay isku dhacaan dadka Saylac wada degan oo barhkood diidan yihiin xeerkan ayaa toddobaadyadii u dambeeyey wuxuu madaxweyne Ciro uu si gaargaar ah ula kulmay madax dhaqameedka labada dhinac, waxaanu kala hadlay sidii ay meesha uga saari lahaayeen khilaafkooda salka ku haya bandhigga xeer Ciise. Inkastoo go'aanka xukuumaddu ay ku dhawaaqday imanayo iyadoo aanay weli madax dhaqameedka Awdal si furan aanay u caddaynin inay ka noqdeen diidmadoodii bandhigga xeer Ciise iyo in kale. Xaaladda Geeska Afrika ayaa gashay weji cusub oo cabsi leh kadib markii dowladda Israa'il ay markii ugu horreysay taariikhda farta ku fiiqday Soomaaliya, iyadoona ku tilmaantay halis soo kordhaysa oo khatar ku ah amniga dalkeeda. Warbixin uu daabacay wargeyska afka dheer ee Israa'il Hayom ayaa daaha ka fayday in Tel Aviv ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa sii xoogaysanaya ee Turkiga ee Muqdisho, gaar ahaan qorshaha qarsoodiga ah ee lagu dhisayo saldhigga gantaalada ridada dheer iyo barnaamijka hawada sare laga maamulo ee Turkigu damacsan yahay inuu ka hirgeliyo xeebaha Soomaaliya. Khabiirka amniga istaraatiijiyadda ee Israa'il Shay Gaal ayaa bixiyey digniin aan gabasho lahayn oo gilgishay diblomaasiyadda gobolka, isagoona caddeeyey in fogaanta Soomaaliya aanay waxba u dhimaynin tan Iiraan oo ay hore gacantoodu u gaadhay, taasoo u dhignayd hanjabaad dadban oo ku socota cid kasta oo Soomaaliya ka dhigta goob hubka lagu tijaabiyo. Walaaca ugu weyn ee Israa'il ay qabto ayaa salka ku haya gantaalka awoodda badan ee Tayfuun, kaasoo Turkigu uu u baahan yahay inuu u rido dhanka badweynta Hindiya si uu tijaabada u xaqiijiyo, tallaabadaasoo Israa'il ay u aragto mid mustaqbalka fog halis ku ah jiritaankeeda. Arrintan ayaa Soomaaliya ka dhigaysa bartilmaameed cusub oo sirdoonka Mossad ay hadda kadib diiradda saari doonaan, waana arrin abuurtay walaac xooggan oo ku saabsan in Soomaaliya ay noqoto goob ay ku hirdamaan quwadaha shisheeye, iyadoo laga cabsi qabo in loolanka Turkiga ee Israa'il uu u soo wareego gudaha Soomaaliya, taasi oo culays hor leh ku noqonaysa amniga gobolka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.